Laba ma xiree.
Lacag fiican Lacag fiican bay iska samaysatay.
Haye. Haye, naagaha waxay moodayaan nafsi haddii laga galay inay khasaaraan, inay nafsi lagaa galo khayr badanaa kugu jira, irido badanaa kuu furma. Haye.
Maxaa ku dhahay, guri kale ay kireysatay oo laba maqsin ah, oo maqsin ay ku samaysto macmacaanka, maqsin iyo ilmihiisu iska degeen.
Haye.
Dhar bay ku dartay, adu ganacsi fiican bay gabadhi samaysatay.
Businesskeediyaa u kala kacay.
Guri weyn bay kireysatay, shaqaalay qabsatay, nolosha kaale arba u noqotay.
Maasha Allah, haddaa war imaraa. Haye, maasha Allah, haye.
Ninkii baa kuu soo haray, xaajigaa kuu soo haray.
Xajka orda tegin, ku soco.
Balambarkiisii baa kacay.
Abshir, Allahu akbar, takbiir, haye.
Ganacsigii baa ganacsi
Ku hadal ku gal, haye.
Wuxuu yidhi talo oo gabadha iyo xaaska iyo ilmaha lagu celiyo.
Yaa firinjeerka loo buuxo arkay miya?
Finjeerkoo buuxo, naagtii labisatay oo qurux badnaatay oo kaa iska arag buu arkay.
Haa, haye.
Wuxuu yidhi talow talow gabadhaydii iyo ilmahaygii wiilashaydii yararaayo gabadhaydii ha lagu celiyo.
Aa, haye.
Tolkii baa isu yimid, fadhi dheer baa la qaatay, duciyo habaar mid dooraa la yidhi. Waxaan ku idhi ducadaan dooranayaa. Nixi ninka ma soo ceshanaya, dhegeyso. Ducadaan dooranaynaa baan idhi.
Haye.
Ninkii waxaan ku idhi maalin habeen heblo oo kale baan u baahanahay inuu yimaado.
Waynu ballansannay.
Ninkii baan ballansanay.
Haye, arrin badan baa qabya naga ahayd, waa ogahay. Haye.
Annaga intaanu soo labisanay, marka waxaanu helay xaaji kale oo isagoo intuu meelaha ka yimaado xoogaa qoyan oo de ninkii gurigu kow aan degaya lahaa, qolkaan ka degaya lahaa ee waxoogaa isoo gara qabtay ah, oo markaan waxoogaa gaarayna isii caawiyey, ganacsiga igu sii caawiyey.
Maasha Allah, haye, way noo kala degan tahay. Haye.
Ninkii baan sida isku nahay.
Haye.
Maalin heblada aan ballaminaya mataqaanaa waa maalintu meherkaygu dhacaya weeyaan.
Abshir, haye.
Ninka waxaan ku yidhi ducadiina waan qaatay, maalin hebla baan doonayaa inaad ii timaadaan. Ma maalin heblaha waanu imanaynaayo, welibana xaali xumayn baanu keenaynaa, waa ku kaade reerkiina ducay aamin baan dhahaynaa.
Haye.
Wadaadkii waxaan ku sheegay, waxaan ku ninkii saa ii gelay, saa ii dayacay baa reerkii u tagay, wuxuu yidhi waan ku noqonayaa, gabadhii ha laigu celiyo. Dee ninkii baan raajabana jab baan ninka la maagana.
Aarsiyaan wataa.
Wixii waxaad jecesha anna waan kuu samaynayaa.
Haddaa Xaliimo kuusanaynahay, ku soco. Maasha Allah, haye.
Reerkan waxay isu soo qaban qaabiyeen in maanta la meheriyo, waa reerkii carruurtan iga dhalay.
Haye.
Oo macalsheekhoodii bay wataan.
Kow.
Anna xalay baa lacag la ii soo diray, lagu yiri xalay maana wiigga hore lacag la soo waxa lagu yiri lacagtaas waa tii meherka iyo tii arooska iyo wakukaa isku sii sharax.
Haye.
Lacagta isku soo dardareen.
Kow.
Lacagtan xaq baan u leeyahay oo intaasoo sana ilmahooda korinayo, dee ee shilin ba laygu siininba, maxkamadda dan lacagtan aan yeelanayaba.
Kow, jeebkaynu gusanaynaa.
Caasagii baan la hadlo, waxaan ku lacagtan waa yarta, lacag soo biiri.
Haye.
Hawuu buu yidhi oo lacag kaloo deyn uu dhab soo siistay.
Hashac kulillah, haye.
Tiya dhaka baa laygu siiyey. Maalintii aan la ballamay reerkan carruurta iga dhalay meherkooda waa maalinta ninkan isoo doontay mehersanaya weeyaan.
Meherkii baaba loo fadhiyaaba.
Labadii reer ba isku hal hotel baan ku ballamiyey, meherku soo wada dhaco.
Waxaan maqli jiray qofka jilibka kugu dhufto xusulkaa lagu dhuftaa, halkaasaa lagu dhuftaa barta. Haye.
Beerkii baan ku daynaynaa. Reer ninkii maxaan ku dhahay suud buu soo iibsaday oo reerihii odayaashii iyo suldaankoodii iyo gaari cadcad baan soo kiraystay.
Haye.
Anigana halkana xidhnahaygii iyo dahabkaygii kaale iska arg xidhay.
Waaw, maasha Allah, haye.
Maxaa badanna waa marti qaaday oo aan wada qurux baan kuri soo wada labistanayaada iga soo shida meesha.
Haye.
Arooskii baa la yimid oo labada reeriba waxay isleeyihiin dee alla arooska dadba maanta lagu marti qaaday. Labada reer ninka reerkiisa way og yihiin oo waa guur, laakiin dirkan aan qabiilkan kasoo jeeday ilmahan iga dhalay inagay guursaneen bay moodayaan.
Haye.
Marka aan ninkan aniga ii dhowee walaalkayna wuu og yahay ninkan inuu soo doonayo guursanayo.
Haye, shaashada inoo gargaraaca, barnaamijka inoo sheergareeya, leef goolkana ii qarxiya. Walaalayaalow, maxaa idinku dhacay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekadii waa dhegaysanaysaan, waa rabtaan, shaashadii ma gargaraacaysaan, ma share garaynaysaan, live goalka ma qarxinaysaan? Live goalka wax weyn ma saarno, ubaxyaa saaran iyo waxaa saaran loveka yaroo saan iyo waxba saaran, iska qarxiya. Haye, Allah idin barakeeye. Haye, codsi waaye walaalnimo. Haye.
Codsi wey intaa noo sameyn kara lahayn siisaan qisooyin badan idinku soo tabino walaale. Waqti baa nagelaya, idinkuna waqti bixiyo. Waxbay waqti xitaa ma ahane, shaasho ku tasbiixsada, loveka noo qarqaxiya, khara lahayn sii.
Hortaata live goalka ubaxaas aad diraysaan, live goalka ku dira, kheyr Allah idin siiye. Liveka kor uu aadayaa, ku soco.
Waxaa dhacay, Nasriinay, oday baa soo istaagay reerkii soo guursanaya cusbaa ah. Hebel hebelow, ree hebelow, gabadha mana la siiyey? Ninka halkan fadhiya wuu labisan yahay, xaaji ilmaha iga dhalay, oo wuxuu isleeyahay gormaha kursiga lagu geyn doonaayo, muxuu shaq lagu ag fadhiisan doonaa buu isleeyahay.
Suuxoo sheeqa ha ag tegin. Haye.
Hebel hebel hebel, markii goormaa heble hebel unuu doonay, hebel hebel la siin doonaa. Horta ninku wuu fadhiya, wuu istaagay.
Abshir.
Kadaa.
Allahu akbar, takbiir.
Sheekh, waa xaaskaygii, laba wiil ba ii dhashay, laba meherinayo, waa kaliisa istaagay.
Yaa walaal, haye.
Kadaa, kadaa, xaaji, kadaa.
Haye.
War bal fadhi baa la waxbaynu fahmi laanahay, waxbaa khaldani, bal fadhi. Odayaashii dee guurka u socday ee faamiligeyga ahaa.
Haye.
Waxbaa meesha ka khaldane, balniyuhun sug baa la yidhi.
Labada wiiluba siduu nooga dhalayba ma naqaanaba, waa inkirnay. Haye, ku soco. Laba wiil, laba wiil kuye. Haye.
Markaasaa li heble hebel hebel yaa tolobna siseen baanu doonaynaa. Maya, laydin siin maayo, anay xaaska ii tahay, anaa qaba.
Yaa.
Laba wiil ba ii dhashay.
Yaa walaal, Xaliima markasta dheemanaa tahay, adaa is ogeyn ma ogiye. Haye, ku soco.
Markaasuu ninkii suudka xidhnaa taygiibuu furtay, jaakadiibuu iska bixiyey. Ma dhici karto, ma guursan kartay xaaskayga, kawbaan kaa siinaya. Ninkii wuu hanjibaya.
Wax niyo la dhahaa jiro, niyo wuu niyeystay sidii maalinta beerka aynu karinaynay ay u niyeysanay, ma ogeydeen? Niyo to niyo aa la dhahaa, niyo to niyo. Haye, ku soco. Haye.
Beerkii buu niyeystay. Waxaa dhacay, ninkii baa guri fadhiso, bal waxbaan sugaynaa, baniyo fadhiso, waynu yaabanahay. Reerka dhan baa yaaban oo faamiligeyga ahaade.
Haye.
Ninkan guursan isku family mani, nin reerkan guursan waa reer Qansax weeye, anigu reer Qudhac baan nahay.
Haye.
War bal fadhiisa alin, reerka waxbaan fahmi laan, waxaan fahanay, bal nin fadhiiso. Hebel hebel, meherkayga intaasoo 100 oo garaam oo dahab waxaan ku dhahay xitaa meher xitaa ay siinayne 100 iyo inta kalena meherka igu dar, anaa kuu cafinaye. Habaarqabiga meesha imanaya.
Cadowgayga tiiri. Haye.
Markaasuu hebel hebel oo intaa ku dahabka intaa yahay oon 50 garaam oo dahaban hadda aan guddoonsiinayo.
Intaasna aan dib ka siin doono.
Intaan dib aan ka siin doona, haa.
Haye, baw.
Markii meherka dhacay, asagoo la qabanaya oo la xaajinayaa, ma fadhiyo, ma fadhiyo, buu soo boodayaa. Waa khalad, meherkaasi waa khalad, baraali ma ka dhihin. Talow yaan isku soo safaadin, talow in kala ilaaliya, reer Qansax baan isku ahaan jirnay baa la xaajinaya.
Jacayl maa ree Qansax yaqaano doqonsanaa ninka. Haye.
Wuxuu yidhi sheekhow, hawsha waad khaladeen, gabadhii marwada ahayd ee wiilka ii dhashay hala ii keeno, wiilasha ii dhashay hala keeno.
Hadda ii Haye.
Gabadhu ninka ii meheriseen, ninka gabadh kuma meherseenbe.
Haye.
Aniga oo shaaximan oo soo labistay oo ayaamahan ba isdhaqayay oo muraayaddaa u eg babartii soo istaagay.
Oo xaragoonayo saan leh.
Oo xaragoonayna. Markaasaa 50kii garaama dahabka isagoo saa ii arkaya lii geliyey, isagoo saa ii fiirinaya oo inuu libiqsanaynin.
Qoortaa laguu suray.
Waa qoorta la ii suray 50kii garaama dahabkaana.
Jaw, haye.
Markaas inta dadkii wiilkii wadaadka saa gacanta u qabsay, waan ku yidhi, xaaji, ma baxnaa hadda, waynu daaleye.
Yaa.
Waa xaaraan, xaaraan buu kugu qabaa, kuma furin anigu, goormaan ku furay? Waan maseersanaa, waan waallaa xilligaas.
Nin kasta oo naag intuu ku ciyaaro markay hadhow iyada ay shidanta u arko waa waalnay. Maxaa nimankan waalo horta anu yaabaye.
Nimankaa maxaa waalida ku
Waa niyaddeedu ma deganayn, ma fiicnayn, maseer baa igu jiray gurigaasi. Ninkan shan baan ku dhufanaya, naagtii guursay, ma wiilashayda caddaa uu rabaa inuu maxaa ku dhahaa saa ku qaato. Wiilashaa soo doonaa ku dhiira hadduu wiilasha martii haa soo doon labada wiil, cid kaama haysato.
Qaada may tiraada mayba siisa markaas kaasoo kale ilmihiis waa la siiyaa, waa lagu salladaaye.
Haala qaada anigu wiilasha cidba kuma diidane.
Haye.
Wiilashii oo labisan oo aroos kasoo qayb galada ubaxay i daadinayaba yaa iyo ninka yuu yahay ilma naqaanee.
Haye.
Ma garanay ninkan anka aabahaya ma aha. Wallaahi bilaahi aabihiin baan ahay, xitaa maalin baa dhalay, maalin xitaa habeenid ma dhalin, maalin baa calool gashay.
May maalin oo qoraxda kasoo hergalow dhalay ninkaa uun qorax kuleelka uuna adeeganaya iimaan kale. Haye, qoraxda Guryaha soo geli.
Maalin baa calool gashay. Maalin baa calool gashay, walahi xitaa habeeneeday calool gelin, anaa idin dhalay, wiilashaydii baa tihiin. Ninkan hooyada xaaraan buu kula joogaa, hooyada ma qabo, guur ma dhicin camal. Asagoo saa ii soo eegaya waanay wadaadkay gaadhiga raacnay, wiilashaydii doo raaceen huteelkii. Asaga markaas huteelka muraayadii jajabiyey, uu iswaalay oo dadkii laayay.
Haye.
Marka hadda inanta talada doosa waxay tahay, anigu horta ninka waa ka raystay, alxamdulilah.
Abshir, haye.
Waana shaqaystaa, ganacsina waan leeyahay, xaashi fiicanna wii qabaa, laba kale ninka waan u dhalay.
Okay, haye.
Laakiin hadda wiilkan barbareeka taagan baa wuxuu yahay haysta waxay tahay labada iga wiil marka uu ka haysto mana haysanayo imana daynayo.
Haye, nin maseersanaa loo yaqaanaa. Haye.
Labadii wiil buu kaxaynaya, iyagoo faraxsan buu kaxaysanayaa, wuxuu soo celin labadii wiil oo cabursan buu soo celinayaa, oo weelka jebinaya, oo TV-ga laagaya, oo wax sii laagaya, oo huruuftamaya.
Wuu soo dirdiraa. Haye. Wuu ku diraa Fahan.
Waan sasabay. Waxaan dhahayo dhibtaasaan ku daray, gaajadaasaan ku daray, waan sakaraaday, maxaa maanta markaan wiig ama laba ilmihii caadi noqdaan, habi ii noqdaan, isfahanana, maalinka dambe dalka haysanaya waraa wiilashaydii hala siiyo, inta albaabka soo garaaco, go go go, waayo wiilashaydii siiya.
Wuu soo dirdiraa, fahan. Haye.
Haa, wuu kaxaysanayaa, wiig buu soo haynaya, wiilashu wuxuu keenaya nooc kale ah.
Haye.
Oo wadaadkii uu huruufaya, oo ilmihii yaraa ninka u dhalay bedilaya, oo sii jiiraya, oo gabdhihii yara timaha qabanaya uu soo noqdaa.
Haye.
Haddana bil dambaan sasabaay. Hadda markaa wiiga dintitan waxay tahay ood igala talinaysaani, labada wiil intaan siiya ninkan waddanka ma uga guuraaba, mise labadeeda wiil baan la guuraay oo kala cararaa waddankan?
No, labadiis wiil sii, ha is arkeen, sii ayagoo ku leefleefanayo kuu soo noqonayaan. Labadiis wiil farta ka saar.
Labada wiil midna waa 7 jir, midna waa 8 jir.
Farta ka saar. Maada maqal miyaa laba isjecel waxbaa la isugu daraa? Maada maqal weligaa laba isjecel wax isugu daraa, ayagaa isnici doonee. Farta ka saar walaal. Marka la soo noco.
Ninka Marka uu joogo uu way maxaa dhahayaan, aabahay baa kaa fiican, wadaadkay huruufayaan, wadaadkay kala tuurayaan, wadaadkiibayba la dagaalamayaanba.
Wadaadkaaga abbaaya lugaha u dhaq, lugaha u duugduug, ciiltira u bixi, waqal u waqlal. Annagana waqlalka noogu yar tiim Nasro 600 ku jirnaa haddeer. 600-dan waqlalka ninkaasaan kasoo qaybgalaynaa. Ninkaas ciiltiro u baxso, magaciisa bedel, ciiltira u bixi. Ninkaa labadiis wiil sooma ahin walaal, waqti kuuma haya dhe, jacaylaan jilaayaa ku xumayn, qabsadhe labadaada cunug. Wallaahi inuusa heyni karin, way kasoo kala cararayaan, aday berri ilmaha kuu imaanayaan marka laysoo karhado. Ma fahantay? Markay kasoo cararaan ilmahaga dhab siisa walaal. Laakiin waxaan ku dhihi lahay reerkaagan ninkan yuu kaa duminin.
Ninkan waa nin jecel oo si fiican iyo haysta oo maasha Allah tabaaraka Allah.
Nin baa waxaa laga Ninbaa waxaa laga sheegay hadda ka hor naagtuu nafta u keenay. Markuu nafta iyo dhadhamadii dhuunta uu u keenay ee maalintii dambe intay duuduubtay banaanka ku tuurtay. Markaasuu intuu qoslay wuxuu dhahay, mataqaanaa maxaa iga bixinaysaa? Ayuu dhahay, kuwaan dhalay le Soomaaliya waxaa guriga ku jooga, weli dhibkayga guriga ku yaalla ayuu dhahay. Waa rune, wiilashii iyo gabdhihii ku diraayaa. Way noo imaatay qisadaas, ma fahanteen? Ninka haddaad aragtay ilmaha inuu kugu soo weerarayo, walaal kuwaan sooma ayna ha qabso, khayr Allah ku siiye. Adaa dhalay, anna waan dhalay, ani haddaan hayo iyo haddaa adi hayso same way memshos way.
Way joogtaa gabadha qolkina, way joogtaa, qiso way dhegaysanaysaa. Markaa tale ayaa adig bay u baahan tahay inay lagu calool adkeysiyo ilmaha inay siiso iyo inay gobolkaaba ka gurto, meel kale iska degto. Ilmihiina waxay ku leeyihiin aabaha noo wac, aabaha ee noogu yar, aabay wuu fiicnaa, aabay fariid buu ahaa, aabay wuuna jecel yahay, ninka naga kaxee, aabahay baa ka fiican labadii wiila yararaa.
Allahu akbar. Aabbaha suux sheeko, aabbaha suux walaal.
Waxaas huuhaa waaye. Aniga kolley waxaa ku taliyey gabdhaha kale talada waa siinaynaa, laakiin aniga Nasranalka ahaan waxaan ku taliyey qofka waaye aragga waxbaa laga waraystaa, waaye aragaynu wadanahay. Ninkaas labadiisa cunug dhab ku sii walaal, haddaa rabta inaad ka aarsato si maalin walba ilmaha ma diri kartaa? Gabdhaha waxay dhahayaan ha siinin, wuu dirdirayaa. Hala dirdiro ilmaha. Mar waxaa jirto ay fahmayaan qofka xun iyo qofka kale. Adi cunugaaga markaa haysato, ha isku dayin inaa aabbihiisa wax kaga sheegto, ha isku dayin aabbahood inaad ku dirto, ha isku dayin. Afkaaga liiq saar. Aabbihiin wuu fiican yahay ma ogiye wuu xun yahayba ha maqashiinba. Asiga markay u tagaan hooyadiin way xunta, way xunta, way xunta ha dhahan. Ilmaha abaya aqli bay leeyihiin. Ilmaha xoolo maa umalayseen? Ilmaha xoolo maa umalayseen? Ilmaha aqli bay leeyihiin. Xataa waxay ka dheehanayaan ninkan inuu nacayb badan ilmaha hooyadood u hayay ka dheehanayaan. Adiga laakiin afkaaga ka reebo, fartana ka saar labadiisa cunug. Ha ninkaaga yaa lagugu dirin abaayo, ninkaaga yaan lagugu dirin. Ani ninka asxaan ii sameeyo asxaana u sameynaa, ninka asxaan ii samaynin asxaan uma sameynaayo sida caadiga ah.
Waa si fiican wallahi. Anigu waxaan ku intaan taladeena soo gudbin waxaan ku yidhi labadaa wiil waa niman waaweyn, caani xabaabinta uma baahanee sii baan ku dhahay. Marka waxay tiri qof
Ayagoo leefleefanayo usoo noqonayaan weli leefleefayo.
Bay tiri inay maxaan ku dhahay, bal inuu tala haysiyaan asxaabta qolkan isla joogtaan.
Waa siina annaga kolley commentigana way aragtaa. Labadaas cunug ninka farta ka saarnaa qaab iyo qaaya soo bax.
Okay. Anigu mid baan ku odhan lahaa.
Reerkaaga iska dumin. Ya.
Curadadaadii kolay waa beer, waa curadadeedii, laba wiil weeyaan, boqolayaal weeyaan. Kolay waan dareemi karaa ilma marka la bixinayo xanuunka laga marayo. Inaadeer adig intaad maskaxdaada isla tashatid ee ninkaas macalaqalka la jooga si kale markaan u eego, markuu arka maanta inaad caruurtaada bixisay, intaad isleedahay ninkaa maad aragtay ninkaas kala alaali, hadduu maanta ilmaha ninka aad siisid, beri toole markay soo noqdaan ee caruurta buuqi bilaabaan, siduu imika u adeecayo beri uma adeecayo, waayo wuxuu arkay inaad bixisay caruurtaadii. Si kale Nasray marka loo eego walaalo, ninka imika hadday tusto inay bixiso oo ay awlaadda ninka buuqiisa ay siiso, anigu waxaan odhan lahaa magaalada ka guur, ha bixin ilmahaaga. Hadhow tole ninkan ku qaba lagama yaabo inuu maad aragtay.